Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynihii hiilka iyo hodobana siiyey ee isla kaaya barbar taagay cududooda, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Mar kale iyo weliba gobol kale waxaan idinka mahad celinaya inaad noogu isu kaaya barbar taagtaan inaan idinku metelno golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka mahad celinayaa tii hore ee 2005 ay isku barbar taagteen. Waxaan idinka mahad celinayaa tan iminka 2021 aad isu kaaya barbar taagteen. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan idinka barbar taagi doono. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan waxba idinkala hadhi doonin wax alaaliya wixii karaankayga ah. Waan ugu baaqayaa dhammaan dowladda iyo hay'adahaba iyo, maxaan ku dhahaa, dadka deegaanka u dhashay ee aqoonta u saaxiibka ahba. Waxaan u baahannahay in dalkan, dadkan iyo gobolkan si wada jir ah loogu fikiro. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno aqoonta. Waxaan u baahannahay inaan horumarino oo aynu ka saarno heerka aqooneed ee uu dadku marayo oo aynu hore u qaadno. Waxaanan qabaa inaynu gaadhsiin karno halka aynu u baahannahay. Maanta hoosbaxda leh hambalyo aan u hambalyaynaya dhammaan dadweynihii codkooda iyo cududoodaba isla kaaya barbar taagay, heer degmo iyo heer gobol, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa mas-uuliyiinta qaranka dhammaantood. Waxaan hambalyaynayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa dhammaan xubnaha kale ee soo baxay ee golaha wakiilada ee gobolka Sanaagu soo baxay iyo guud ahaanba xubnaha u soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo taalla hawl badan, hawl adag oo u baahan inaynu isku xidhnaanno oo aynu isku xidhnaan iyo midnimo kaga gudubno. Waxaa inoo taalla hawl badan oo ah halka qarankan la soo gaarsiiyey ee raggii hore ay soo gaarsiiyeen inaynu hore uga qaadno. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra.